Safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa iska kaashaday mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka dalagyada khudradda beeraha Somaliland, kaas oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha iyo qorshaynta qaranka, safiirada safaaradaha Somaliland iyo sidoo kale Taiwan, agaasimayaasha guud ee beeraha iyo deegaanka, guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxaanu ka warbixiyey mashruucan iyo sida ugu habboon ay uga faa'iidaysan karaan beeraleyda Somaliland.
Mashruucani waxa uu kaga duwan yahay mashaariicdii hore ee aynu hore u arki jirnay. Waa mashruuc ku aadan xagga kobcinta xirfadda oo keliya. In badan baa waxaa laga yaabaa in dalkeenna waxaynu ka soo saarnaa uu koobnaado ama waddanka waxaynu ka soo saarnaa inaanu inagu filnayn. Adduunyada kale waxaa ka jirta meelo inaga cimilo duwan oo aynu ka cimilo fiican nahay, inagana dad badan, inay dhulkooda kala soo baxaan wax ku filan ummadoodaasi oo ay cunto.
Safiirka Taiwan u qaabilsan Somaliland, Master Alan Lu, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay mashruucan.
The demonstration farm is the fruit
Beertan tijaabada ah waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland iyo Taiwan. Abril sanadkii hore ayay ahayd markii heshiiskan la kala saxeexday. Dhulkan aynu hadda joognana la bixiyey si beertan looga hirgeliyo. 6 bilood oo dadaal iyo caqabado badan oo kala duwan oo lasoo maray kadib, maanta waynagaas goobjooga ka ah hawsheeda, iyadoo aynu arkayno khudaar iyo midho kala duwan oo goobta lagu beeray. Midhaha waxaa ka mid ah kuwo Somaliland ku cusub oo ay tahay markii koowaad ee laga beero.
I saw some of the plants.
Wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Qorshaynta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayayguna dhankooda soo dhoweeyey mashruucan ay iska kaashadeen dalka Taiwan iyo Somaliland. Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Taiwan, Mudane Maxamed Haadi, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu bulshada reer Somaliland ee ku howlan arrimaha beeraha ugu baaqay in ay si dhow la socdaan mashruucan, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan.
Laakiin wuxuu noqday mashruucii ugu horreeyey ee si toosa u fula buu noqday. Kamanuu horreyn, waabuu ugu dambeeyey marka loo eegayo mashaariicda kale, wasaaradaha kale. Marka insha Allah kuwa kalena way soo raaci doonaan hadduu Allah awoodda la idmo. Waxaynu u baahannahay Taiwan oo kale imika waxay ka mid tahay waddamada farsamadoodu aada u sarreyso. Beeraha waynu ognahay oo waxyaabaha ugu muhiimsan adduunka ayay ka mid yihiin beeruhu, oo dee noloshiibaa ku jirta oo cuntadiibaa ku jirta. Wadamadu siday beeraha ugu kala hormareen, xadaaradda lagu sheegay ilbaxnimada adduunyada la sheega la yidhaha waa civilizationku halkaasay ka bilaabantay.
Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa soo xidhay munaasibadan, waxaanu bulshada ku dhiirigeliyey in ay kobciyaan wax soo saarka dhinaca dalagyada kala duwan ee beeraha.
Waxaa fiican in aynu dee ka faa'iidaysano noocan maanta ay Taiwan inoo fidisay. Waxaana leeyahay Taiwan waxaan ka maganaysaa ka baryaynaa ama aan ka codsanaynaa, sorry, to make another like this program, like this food improving product in other countries, in other parts of the country.
Ugu dambayn, dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa iyaguna waxay ka hadleen dareenkooda.
Waxaan leeyahay dadku hadday ka wada faa'iidaystaan oo ay Somaliland wada gaadho, wax badan baynu naga bedelayaa, waayo awal wuxuun baynu si un baynu waxu beeranaynay. Dadku midun bay yaqaaneen berigii horena, hawrkii arbakidii waxaasuma la yaqaanay. Iminkana khudaarta inta lagu soo biray, haddana waxaa layna tusay oo iminka ay qolada inoo soo kordhiyeen Taiwan sidii looga faa'iidaysan lahaa, magaranaysaa, waxan tiyoo aanay weliba biyo badan iyo hawl badanba aanay u baahnayn, oo haddana wixii uu midho dhalayo.
Bacda halkaa taalla ee xabxabka midhaha lagu riday ama lagu riday cananiska waxay qabatay. Bacdii waxaa lagu laabay ciiddii iyo digadii. Marka ciiddii iyo digadii lagu laabay, meel yar baa laga dalooliyey, midhii baa lagu ridaya xabxabka ahayd ama cananiska ahayd. Kilib baa lagu waraabinaya ama drop irrigation baa lagu waraabinaya, dhibicdhibicda biyahan laydhaa, ama kili yar baad saa uga shubaysaa. Bacdan waxay haysaa biyihii iyo digadii iyo uumigii ugu baahnaa geedku, marnaba kama baxayaan. Halkaan anigu ku isticmaalo maalintii shidaalka 20 litir.
Waxaan ogaaday maanta inaan taangi biyaa beerta gebigeeda ku waraabin karo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.